Muuqaalkan argagaxa badan ayaana tusaya ilbiriqsiyada markii rapper caan ah oo lagu magacaabo Takeoff lagu rasaasayay xaflad gaar ah taasoo ka dhacaysay Houston. Muuqaalka si toos ah looguma soo bandhigin internetka maadaama ay ku jiraan waxyaabo mamnuuc ah, laakiin waxaad maqli kartaa dhawaqa xabadda ka hor intuusan Takeoff dhimin markay dhowr xabadood ku dhaceen. Muuqaalkan argagax badan waxaa kasoo muuqda Takeoff adeerkii, kaasoo lagu magacaabo Quavo, isagoo isku dayaya inuu badbaadiyo wiilka uu adeerka u yahay, laakiin waa goor dambe. Takeoffna waxaa lagu dhawaaqay inuu dhintay isla waqtiyadaas. Laakiin sidee wax u dhaceen? Jawaabta waa mid ku yaabgelin doonta. Haddaba aynu isla eegna muuqaalka rapper caan ah kaasoo la dilay isagoo ciyaaraya gameka laadhuuda. Takeoff waxa uu ku dhashay Christine Cappie Ball bishii Juun 18-keygii 1994-kii Lawrenceville, Georgia. Aabihiisna waxa uu ka tegay isagoo aada u yar, taas awgeedna waxaa soo barbaarisay hooyadii Latabia Woodward, taasoo ka shaqaynaysa goobaha lagu qurxiyo timaha. Waxaana isla soo koreen adeerkii Quavious Keyante Marshall, oo badanaa lagu magacaabo Quavo, kaasoo 3 sano ka weynaa isaga, iyo inaabtigii Kiari Canter Cephus, oo isaguna caan ku ahaa Offset, kaasoo ka weynaa hal sano, guursadayna Cardi B. Saddexdan wiilna waxay iskula soo koreen sidii walaalo ahaan, iyagoo kusoo koray hal guri, ayna soo koraysay Takeoff hooyadii Latabia, iyadoo ka taxadiraysa dhammaantood. Hadalkan ayuuna Takeoff yidhi waqti la wareysanayay 2013-kii, isagoo ka hadlaya xiriirka kala dhexeeya adeerkii.
I don't look at him as my uncle, but more as my brother. But we always have clowned on each other. He is my uncle, so I gotta clown on him.
Jacaylka uu Takeoff u qabo muusigada waxuu kusoo bilaabmay waqti uu aad u yaraa. Isaga ayuuna ahaa qofka adeerkii iyo inaabtigii ula yimid fikradda ah in ay bilaabaan group rap ah, waqtigaas oo uu ahaa kalaaska toddobaad iskoolka. Quavo waxa uu waqtigaas aad u jeclaa sportiska iyo kubadda cagta, si serious ahna umuusan qaadanin muusikada ilaa ay soo saareen heestoodii ugu horeysay 2009-kii. Ugu horeyntii groupkoogu waxay u bixiyeen Polo Club, laakiin markii dambe waxay u bedeleen Migos. Laga soo bilaabo bandhigoodii ugu horreeyay 2013-kii, groupka heesoogu waxay soo galeen 10-ka heesood oo ugu fiican Billboard. Qaar ka mid a heesoogii ugu caansanaana waxay ahaayeen Motorsport, Stir Fry, Walkie Talkie, Bad and Boujee. Sidoo kale waxay ku guuleysteen laba biladood oo Grammy ah. Dadkaysan aadka isku aqoon Takeoffna waxay ka sheegeen in uu ahaa qof degan, dabeecad fiican, ayna yartahay intuu dhibaato la gala dadka. Quavo ayaana hadalkan ka sheegay waraysi.
Likes to work and mind his business. He doesn't like to be involved in a lot of things, he just likes to make good music for the people.
Hal isbuuc ka hor intaysan dhacdadan dhicin, Takeoff ayaa hadalkan sheegay iyadoo la wareysanayo waraysigiisii u dambeeyey.
I'm chill, you know what I'm saying, laid back, but it's time to pop it, you know what I mean? I mean, time to give me my flowers, you know what I mean? I don't want them later on when I ain't here.
Nasiib daro, waqtigaas kadib ma sii noolaan doono in badan. Habeennimadii bishii Oktoobar 31-keygii 2022-ka, Takeoff, Quavo iyo qaar ka mid ah groupkoogu waxay aadeen xaflad ka dhacaysa Houston, halkaas oo maamulaha Young Empire Music Group, Jas Prince, uu ku lahaa xaflad dhalasho. Laakiin xafladan dhalasho ayaa isku bedeli doonta goob uu dembi ka dhaco. Subaxnimadii hore Salaasada, ku dhowaad 2:30-kii subaxnimo, booliska Houston ee gobolka Texas waxay ka jawaabeen warbixin sheegaysa xabado ka dhacay downtownka Houston. Markii ay yimaadeen goobta ay dhacdu ka dhacdayna, waxay ugu yimaadeen dad badan oo ku urursan balakoonka dabaqa saddexaad ee Bowling Alley, halkaas oo uu nin yaalay isagoo meyd ah ayna ku dhaceen xabado.
Black male in his late 20s. And like I said, we won't release any information on him until we're able to get more information, either from the medical examiner's office once they positively identify him from the autopsy, or if a family member or friends or family come forward and give us information of who he is and things like that.
Inkastay booliisku si dhaqsi ah aysan u soo saarin magaca dhibanaha, laakiin xanta ay dadku isla dhex marayeen ayaa dhab ahaantii sheegaysa in nin kala dilay uu ahaa Takeoff. Warbixino kale ayaa sheegay in Quavo iyo Takeoff ay ku ciyaarayeen xafladda gameka laadhuuda markii isfaan waa uu dhacay, uuna qof bilaabay inuu furo xabado, isagoo Takeoff ka tooganaya madaxa. 7-dii oo beera subaxnimadaas, TMZ ayaa soo saartay muuqaal ku saabsan dhacdada oo uu kasoo muuqanayo Quavo, kaasoo jeelba jooga, isagoo arkaya wiilka uu adeerka yahay oo dhigbaxaya kadib markii ay dhowr xabadood ku dhaceen. Qaar ka mid ah dadka ayaan isku dayay inay qaadaan rapperka dhaawacan, laakiin si dhaqsa ayay u dhigan, isagoo Quavona uu ku qaylinaya caawimaad. Muuqaal kale waxaad maqli kartaa Quavo oo ku hadlaya telefoon, ayna u muuqata inuu wacay 911, isagoo weydiinaya waxay u baahan tahay inay samayso, maadaamay muuqaalka kasoo muuqatay haweeney taasoo sheeganaysa inay tahay nurse, taas awgeedna ay isku dayaysa inay caawiso. Kalkaalisadan ayaa markii dambe waraysi lala yeeshay, iyadoo daah qaday waxa ay indhahayga ku aragtay, iyadoo sheegaysa inaysan ogeyn ninka ay caawinaysa inuu ahaa Takeoff. Waxay sheegtay inay gurigeega joogtay markii ay maqashay xabadaha iyo qaylada dadka.
So when I got there, I looked at him. His head was this way and up, and his eyes were rolled back and fixed. And I saw a pile of blood behind his head. I didn't see where the gun was shot. I've stopped for car accidents before. I never moved the patient.
Kalkaalisadan ayaa sheegtay inay cadaadis saartay koobaha uu kasoo gaaray dhaawacu si ay uga joojiso dhiigbax, laakiin haddana waxay ogaatay inay tahay waqti dambe, Takeoffna uu dhintay.
After I told him, he said, "No, no." And I started crying, and he grabbed me, and he's like, "Please, please." And I started bawling.
Dadkii muuqaalka daawaday ayaa cambaareeyay kalkaalisada, iyagoo sheegaya in aysan samayn wax badan si ay u badbaadiso Takeoff, sababtoo ah umaysan samayn gargaarka CPR. Laakiin kalkaalisada ayaa sheegtay in haddii ay samayn lahayd gargaarka CPR ay sababi lahayd xaalad inuu dhiig badan ka baxo dhibanaha. Muuqaalkii iyo sawiradii laga soo qaaday goobta dhacdada, kuwaasoo muujinayay Takeoff oo yaalay dhulka isagoo dhintay una dhiig badan ka baxay, ayaa ku faafay internetka, iyagoo helay boqolaal kun oo views dhowr saacadood gudahood. Booliiska ayaana caddeeyay dhimashadii Takeoff maalinkii xigay ku dhowaad 4:30 galabnimo.
I spoke to this young man's mother just an hour ago. Flew in here from out of town. I want everybody to understand the pain, the suffering of a mother. Very tough. And I told her as we stand with any victim of violence or any homicide victim, their family, we stand with them in this city, in this police department.
Iyadoo ay bixinayaan warbixino ku saabsan dhacdada, booliiska ayaa sheegay in Takeoff uu ahaa qof aan wax galabsan, uusanna qayb ka ahayn muranka.
Was a lucrative dice game. Argument happened afterwards outside the bowling alley, which led to the shooting. Takeoff was not involved in playing in the dice game. He was not involved in the argument that happened outside. He was not armed. He was an innocent bystander.
Muuqaal kale oo TMZ ay soo bandhigeen ayaa sidoo kale muujinaya sikimayar ka hor intii rasaastu aysan dhicin. Muuqaalka waxaa kasoo muuqanaya Quavo, kaasoo la doodaya group niman ah, iyadoo Takeoffna uu iska taagan yahay si nabad ah uuna ka dambeeyo dhowr tallaabood. Waxaana jirtay dood ku saabsan ciyaar basketball ah. Sikimeer dabadeedna hal xabad ayaa la riday, qof walbana waxa uu isku dayay inuu isbadbaadiyo. Dhowr xabadood oo kale ayaana dhacday, taasoo sababtay isku dhexyaac. Booliiska ayaana sheegay in ugu yaraan laba baaskolodood loo adeegsaday xabadaha dhacay. Nasiib darana, dhowr ka mid ah xabadahaasi waxay ku dhaceen Takeoff. Laba qof oo kale ah nin 23 jir ah iyo haweeney 24 jir ah ayuu sidoo kale dhaawac kasoo gaaray xabadahaas, laakiin waxay awoodeen inay cisbitaalka aadaan. Xilli hore oo maalinkaas ah, Takeoff iyo Quavo iyo qaar ka mid ah gruubkooga ayaa kasoo muuqday kaamarooyinka CCTV-ga iyagoo galaya dukaan caanka ah Houston, kaasoo lagu iibiyo dahabka. Maamulaha dukaanka ayaana sheegay inuusan waqtigaas garanayn Takeoff, laakiin uu ahaa qof aada u fiican.
He just said right there on Monday night. Takeoff is the one is very, very quiet, so nice. I've been around with them so many times.
Dhowr saacadood ka hor dhacdada, Takeoff ayaa soo post gareeyey sawir isagoo u taagan dibadda. Quavo ayaa sidoo kale soo post gareeyey muuqaal dhowr saacadood ka hor dhacdadan, iyagoo isla socdaan Jas Prince.
Got the birthday boy. Yeah, also. Yeah, we on the fifth. Yeah, the fifth ward.
Dhimashada Takeoff ayaa loo aqoonsayay dembi dil, iyadoo dhakhaatiirtuna ay caddeeyeen inuu u dhintay xabado kaga dhacay madaxa.
We lost a good man. Everybody, the hundreds of people that I talked to, spoke on what a great individual he was.
Warka dhimashada Takeoff ayaa gelgishay guud ahaan bulshada hip hop, iyadoo qaar ka mid ah ay fariimahooga soo mariyeen social media, iyagoo caddaynaya dareenkooga ku aadan dhacdada. Runtii waa wax aad qalbi jab u ah, murugana badan in aan weynay walaal aan jeclayn, Christney Carey Paul, oo caan ku ahaa magaca Takeoff. Rabshadahan israsaasyntuna waxay nolosha dhaafiyeen naf kale. Aad ayaanu u qalbi jabsannahay. Aynu ixtiraamno familkiisa iyo asxaabtiisa. Rapperkan D Singer ayaa soo muuqday sidoo kale isagoo aad uga qalbi jabsan waxa ku dhacay Takeoff.
Yo, Darrell. Yo, Rel.
Jilaaga iyo heesaaga lagu magacaabo Teyana Taylor ayaa sidoo kale soo post garaysay sawirka Takeoff album uu kala qayb qaadanayay 2018, "Fadlan ii sheegay inay tahay tani riyo aad u xun.
iyadoo leh:
Ma rabo inaan rumaysto walaalka yar." Drake ayaa sidoo kale soo post gareeyay sawir isaga iyo Takeoff oo masraxa wada jooga. "Waxaan wada qaadanay xusuusiyay ugu fiicnaa, annagoo si wada jir ah wada arkaynay adduunka, iftiinkana gaadhsiinay magaalo kasta oon aadno. Midaas ayaanan focus ka saari doonaa hadda." Dad kale oo badan oo caan ah ayaa sidoo kale sheegay dareenkooga ku aadan rapperkan, oo ay ku jiraan Gucci Mane, Outkast, Machine Gun, Ja Rule, Yung Miami iyo Beyonce, taasoo sawirka page-kayga saaratay iyada iyo Takeoff oo isgarab yaala.
Dad kale oo aada u badan ayaa sidoo kale muujiyay qaabkay uga walwalsan yihiin sida fudud ee rapperadu ugu dhimanayaan gacanta dhibaatooyin israsaaseyn ah.
It doesn't matter how famous you are. You may not be famous at all. Anybody who loses his or her life is a life lost. And there are family members and friends who are grieving as a result.
Takeoff waxaa la aasay bishii Noofembar 11-keyga 2022-kii, iyadoo loo qabtay xaflad weyn taasoo ay kasoo qayb galeen kumanaan qof oo ay ku jiraan dad caan ah, kuwaasoo muujiyey inuu ahaa nin aada u fiican oo xirfad leh, aysan caanimadiisu ka joojin inuu familkiisa ka dhigo waxa ugu horeeya ee uu ka fikiro, uuna hubiyo mar walba wax kastoo ay u baahan yihiin. Dhan kale, dambibaarayaasha ayaa sidoo kale shaqadooda ku jiray, iyagoo baarayay muuqaal kasta oo ay helaan iyo caddayn walba oo la xidhiidha dhacdada si ay u raadiyaan qofka xabadahan riday. Bishii Disembar 1-deediina, hal bil kadib toogashada, 33 jir Patrick Xavier Clark ayaa lasoo xidhay iyadoo lala xiriirinayo dilkan. Nin kale oo 22 jir ah laguna magacaabo Cameron Joshua ayaa lasoo xidhay bishii Nofembar 22-keegii, iyadoo lala xiriiriyay in hub sharci darra ah uu watay markii rasaaseyntu ay socotay, inkastoo uu aaminsan yahay inuusan isagu xabadda radin. Waxaa la sheegay in Patrick iyo Cameron ay ahaayeen kuwii ay isla murmayeen Quavo. Waxay u muuqataa in Quavo uu isaga tegay muranka, laakiin nin lagu magacaabo Willie Bland, kaasoo ka mid ahaa groupkooga, ayaa feeray Cameron kadib markii uu arkay isagoo soo baxsanaya baaskoolad. Willie ayaana sheegay in nimanku ay isku dayayeen in ay dhacaan Quavo. Dambibaarayaasha ayaa sheegay kadib markii ay daawadeen muuqaalka caddaynta in Patrick uu ahaa qofka keliya ee ku beegan angle-kii laga soo toogtay Takeoff. In kale ayaa sidoo kale ku muujinaysa Patrick in uu ahaa qofkii xabad riday, isagoo watay dhalo qamri ah, taasoo la arkay inuu watay markii ay rasaastu socotay. Waxa uu kasoo tegay dhaladii isagoo si dhaqsa ah uga baxsaday goobta kadib markii uu xabad riday. Farihiisa ayayna sidoo kale isla ahaadeen farihii laga helay dhalada. Dembi baarayaasha ayaa sidoo kalena sheegay kadib markii uu dilay Takeoff in Patrick uu si dhaqsa ah u samaystay basaboor, isagoo diyaar u ahaa inuu raaco flight ku socday waddanka Mexico. Lacag badan ayuuna watay. Patrickna wax lagu ganaaxay $2 milyan, laakiin markii dambe wax lagu ganaaxay 1 milyan kadib markii uu looyarkiisu maareeyay inuu ka dhimo. Waqtiga xukunkiisu dhici doonana ilaa hadda lama soo saarin, waxayna u badan tahay in xabsi daayin lagu xukumi doono. Maxaad u malaynaysaa kiiskan? Igu reeb fikirkaaga commentiska. Haddaad ka heshay muuqaalkana like saar, channelkana subscribe saar. Mahadsanid.